Isku aadkaynu saaraynaa markan galabta ay sameeyey Nyon, magaalada la yihahdo, xarunta UEFA Switzerland ku taal lagu sameeyey. Andriy Shevchenko, xidigii hore oo AC Milan, ayaa ah sanadkan ambassadorka finalka, maadaama Kiev lagu ciyaara. Meeshaas kor qoran "Road to Kiev", waa xarunta wadanka Ukraine. Finalka isku aadka waa la sameeyey Bayern Munich, Real Madrid. Mar kale kulanka ugu badan ee Europe la ciyaaro waaye oo Champions League labadan kooxood aad isugu hor yimaadaan, waxaana keenaya stageyada ugu dambeeya yimaadaan.
Aad iyo aad.
Liverpool, Roma, labadan kooxood dambe fursad haystaan ma dhihi karaa Champions League usoo carfaya?
Kuwan Romeo.
Roma iyo Liverpool way qaadi karaan soo
Si ugu soo carfaa labadii waaweynaaya midba final fadhiyaa.
Hal tijaabo adagay ka gudbeen.
Hal tijaamay ayaga labadooda horta waa isboobsanayaan labadan team kore. Markaan horta ka bilaabo Bayern Munich iyo Real Madrid, Ibrahim, Real Madrid weli still sidii horaan taaganahay. Yaa 2 sanay bar Real Madrid istaajin kara? Question markaas weli waanta waa taagan yahay, still waa unbeaten. Bayern Munich ama Liverpool ama Roma oo raba koobka inuu qaado waa inuu Real Madrid si fiican uga tilaabsadaa oo dhahaa meeshii aniga kaana siiyey. Otherwise ilaa hadda uma jeedi. Hadda Juventus wax yar jaaniska mucjisaa dhici rabta camal ee picture jiray. Unlucky aan dhihi karaa Juventus in rigooradaas laga dhigo, waqtigaas controversialkaas waxaas dhaco, way isku daydaan dhihi karaa, inkastoo mas-uuliyad darro badan ay samaysay ciyaartii. Maxaa la yidhahdaa, gool Marcelo ka dhalinaya Buffon, wariyaha wuxuu dhahayay in laba rigo, laba gool oo Ronaldo cunayay markii labaaleedii laga dhaliyey, saddex kale xataa waa ogolyihin in laga dhaliyo. Taasna mas-uuliyad daraas waxay keenaysaa hadday ka shallaynayaan, because saddexaa la imaatay waxay noqon lahayd advantage saddexdaa inaad soo baxdid. Banooniga Marcelo sida fudud uga dhaliyay Buffon iyo maxaa la ninka laata ii sheeg difaaci Chiellini. Marka waxaan dhihi karaa Bayern Munich last season gurigoodaa lagu tumay.
Home away laga qaatay.
Home away laga qaatay. Tii dambe rajo yeesheen, way soo noolaaday, waxa uma tareyso. Haddii Bayern Munich gameka lagu dheelaayo ay result Real Madrid kala imaato, the same same Real Madrid final.
Yaa soo bixi karaa sida labadaas? So 50-50.
Waxaan rabaa gameka hore inaan cabiro. Maxay dhacay? Bayern Munich waxaan ku arkay rag waaweynaa jooga, Robben iyo Ribery iyo dhexdaan, maxaa la mas-uuliyad darro badanaa jirta.
Bayern hore ma.
Ibrahim, afartan koox Liverpool front three-geeda haddaysan ahayn, sugnaanshaha kale mas-uuliyadda Real Madrid still waa taageersanahay. Hataa even Ramos oo maqan xataa banooniga ugu miisaanaa hadduu soo galna ka siima. Front three waxaan u ogolahay Liverpool oo halis laga boqo, micnaha kuma daraayay crosskan Ronaldo uu dhaliyay iyo waxaas way imaataa ma imaato, waa la weyn karaa ma la heli karo waa, laakiin rag gudaha raba saddexdaas hore, laakiin dhexdan iyo gadaal iyo inta kale Bayern Munichna uma hayo, Romana uma hayo, Real Madrid aan ku taageersanahay.
Liverpool iyo Roma, Maxamed Salah kooxdiisa Roma ku noqon doonaa. 83 kulan kooxdaas u ciyaaray, 34 gool ayuu dhaliyey. Hadda 35 kulan Liverpool ciyaaray, 39 gool ayuu dhaliyey. Maxaa waxay dhaheen 180 daqiiqa ee soo socota leecadu ahaan doonaa, laakiin kadib saaxiib baa noqon doonaa Twitterka Roma. Maxamed Salah saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa Maxamed Salah inuu Olympic ku laabto?
Wallah Ibrahim, markaa fiirisid kulanka horta waa laga hadlayaa. Danny Murphy oo kale oo Liverpool ahaan jiray wuxuu leeyahay testiga banooniga la isdhex yaaco hadda aan kasoo sheekeynay Arsenal iyo Liverpool markay noqoto iyo weerar aan ku weerar iyo Man City iyo Liverpool, Liverpool top ay ku tahay maadaama front three-gan iyo lagu spin Chamberlain waxbaa ku jabsanaya.
Space helaya.
Laakiin markay Manchester United u baxeen seasonka, markay u baxaan Chelsea, micnaha banoonigan xiran kaasay face gareynayaan.
Istaago, ah.
Marka wuxuu leeyahay testigan kale Liverpool ma ka soo baxee, banooni laga taagan yahay dhici doonta. Hadda Anfieldkii chance-kii ay ka heleen Man City uma malaynaya Roma inay ka helayso. Hadday Liverpool wax sameynayso, waxay sameynaya Roma taaganay sameynaya, laakiin kii Man City Otamendi xaggee jiifaan iyo kii kale xagguu jiifaa gooshii cidle Saalax ma dhaceyso. Tan Denmark ay la qabo, Denmark wuxuu leeyahay waxaan rabaa team taagan see uga imaanaya front three. Markaasna Firmino aniga question mark aan saaraa because wuu warwareegaa, markaas looma baahna. Markaasoo kale waxaa ku fiicnaan lahaa Desenko oo kale inuu ugu jiro Maxamed Saalax iyo Mane, because waxay u baahan yihiin nin controlsha oo danger area dhulka dhiga. Nimankan dhulkaa yar soo marka space badan Liverpool way ku raaxaysatay, dhul yar maxay ku sameynayaan? Su-aal waayo.
Waxyaabaha la yaab kale maanta la qoro waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay isku aadka laftirkiisa la gacan bidixiyo. Roma waxay direen email Khamiistii shalay ayad iyo gelinka hore maanta oo season holders waxaa la yidhahda ticketka taageerayaal. Waxaa jira koox walba taageerayaal u diiwaan gashanaa jiro, seasonka oo dhan kulamada ciyaareysa laga gado ticketka. Hal mar lacagta shubaan iyo kuwa caadi u gata. Marka waa registeration kuwa season holderska oo emailaa loo diraa ciyaaraha. Marka waxaa leeyahay emailadii la diray waxaa ku jiray in 2da May Olympico Roma iyo Liverpool isku ciyaarayaan. Isku hadda la sameyn kahor.
Messages sii dirsadeen.
Waa emailadii loo diray taageerayaasha qaarkood screenshot, inkastoo markii dambe la cancel gareeyay, haddana screenshot laga qaaday. Wargeysyada Ingiriiska hadda qoraayeen.
Leeyahay UEFA laftirkooda waxbay isdabamariyeen oo
Ibrahim, ana hadda waa daawanayay, dad badana runtaa waa ra'yigaas qaba, laakiin live aan u daawanaya hadda markuu dhacayo duhurkii ahayd 8 saac camal.
Shevchenko.
Shevchenko tii hore maadaama la lahay qaaraa la qaboojiyaa, baraf laga dhigaa iyo qaaraa kuleel laga dhigaa. Hadda Shevchenko wuxuu sameeyey wax oo shuffle zaa'id uu sameeyey, koombadii dhan uu waalay. Marka banooniyaasha inta isku raacin, inta isku raacin, inta isku ani dee tiri kaloo aan aqoon ma sheegin, dadkan dad wax badan yaqaano waay, laakiin taa u jeeday wax la jeeran karmaya.
Waa laga yaabay Marketti oo lagu eedeeyey sanadkii hore, waxaa la yidhi waxaa sabab qaarkood inuu kuleeyihiin qaarkood. Marketti waa madaxa tartamada ee UEFA.
Ah, sameynaya.
Wuxuu yidhi annaga waxaan ku casuumnaa ciyaartooy oo caan ah, sharaf leh, mar kasta isku aad kasta, sida ada Shevchenko oo kale lagu casuumay. Way adagtahay in ciyaartooy laga soo dhadhacsiiyey kan waa qabow, kan waa kuleel, saas ku aadi, saas kala dhici. Way adagtahay wallahi.
Macquul ma?
Waxaas musuq waxa uu leeyahay waa iska hadalhayn oo ma samayn karno. Laakiin Roberto Carlos aa lagu xasuusta waxyaaba la eedeeyay. Waxaa kamid Roberto Carlos group stage sameynaya, mid kamid a bootyada markuu qabtay la yidhi cabaar intuu hayo sii daayay. Marka waa laakiin waa wax aad u adag, danta maaha ee way adag tahay in laga ogaado.
Laakiin Ibrahim, markii la dhaho fiirsaya hadda wax yar oo aqligal lahaynaa ku jira meesha.
Way adag tahay.
Markii aad dhahday afaraan nahay, hebel ha igu aadin, hebel igu aadi, adoo labada ugu fiican tumin koobka ma qaadee?
Ma qaadi kartid marka.
Adoo labada ugu fiican tumin.
Waxyaabaha mar hadda semifinal inta badan lama eedeey, laakiin waxyaabaa lagu eedeeyay waxaa kamid ah sanadkii hore in kooxaha Spanishka la kala ilaalinayay. Hadda quarter finalka hadda saddex iyagoo ah aan isku dhicin.
Ayagoo feeraha isku galayan waa arki jiraan.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa iska warsuuqeeda. Inta badan UEFA waa dadka ugu mas-uulsan oo tartan qabtaan, weliba Champions League lacag badan ku baxda, way adag tahay in la masuqo. Waa ka gudbaynaa. Waxaa la ciyaari doonaa hal isbuuc kadib, hal isbuucan sana isbuuca ku xiga, dhamaadka Abriil, 24-ka, 25-ka iyo 1-da May iyo 2-da May. Finalka Kiev, meesha hadda arkayseen, caasimadda Ukraine, qabow waa lagu ciyaari doonaa 26-ka bisha May. Kadib World Cup la aadi doonaa, waan arki doonaa meesha ay ku dhamaato. Laakiin Bayern Munich shanta kun ugu dambeysa waa laga adkaanayay. Roma iyo Liverpool markii rikoorada eegno, shan jeer ay sarkeen, hal mar ay Roma badisay, laba jeer Liverpool. Finalkii oo 1984-na waa la xasuustaa oo Liverpool ku adkaatay rikooryaal. Europa League isku adkiisa la sameeyey, Arsenal xalay ay soo baxday CSKA Moscow. Arsenal way sigatay marka xalay 2-0 la geeyey, hal goolaa dhinaa sidii Roma kale, laakiin Wenger difaacu kusoo darsadaba labadan eberta ugu filantuu taagay.
Micnaha wuxuu marka hore qalday, wax yaraan daawanaya, wuxuu qalday inuu asagoo resultigaas oo kale le Ibrahim wuu isdhex yaac uu la dheelay. Waxaa la rabay inuu maxaa haysiin counter attack uu ku fiican yahay, Ozil baas macaan, Welbeck oo jabsanaya. Marka muu sameyn, banooni open ay dheelaayeen, taasoo markii dambe ay ka shalaayeen. Markuu xirtay kuwaan waa isfureen.
Laba degdeg u
Welbeckna waxaa arkaya goolkiisa ugu quruxda badnaa intuu noloshiisa.
Laba baas oo aad u cajiib.
Maya, xariif suu u khiyaamaan la yaabay Welbeck taas ka
Wintuu saxna Elneny u saxay dabcan.
Ha, absolutely.
Offside ka ilaaliyay. Arsenal waxay ku dhacday Denos Arnal shaashada isku aadka la sameeyay iyaduna maanta Nyon Atletico Madrid oo iyaduna xal 1-0 kusoo baxday. Isku aadkaasi Atletico Madrid iyo Arsenal.
Ibrahim, mar
Atletico xal 1-0 looga adkaaday Sporting Lisbon, inkastoo markii hore 2-0 kusoo badisay. Marka 26-ka bisha Emirates lagu ciyaari doonaa, laakiin Marseille si la yaab leh kusoo baxday.
Waa arkay.
Kulanka hore laga adkaaday, waa ay badisay xalay kooxdii Jarmalkeeda ee Red Bull. Iyaguna kooxdan kale isku shirkad yihiin. Kooxdan kale waxaa la yihahdaa Red Bull Salzburg oo Austria. Kooxdaas waxaa la yihahdaa Red Bull Leipzig. Labaduba cabitaankan Red Bull iskale company. Marka waa niman khatar ah. Salzburg Lazio 4-2 kusoo badisay kulinkii hore. Lazio intay imaatay xalay goolay la hormartay, laakiin 3 daqiiqa saddex gool looga dhaliyay, 72, 74, 76, 4-1 looga adkaaday. Simone Inzaghi waa uu yaabay oo tababaraha Lazio ah.
Salaam.
Marseille Payet mucjiso dhigay xalay.
Aad iyo aad waa la yaabay.
Afartan haddii aad sadaaliso bal Arsenal iyo
Ibrahim, Arsenal maxaa la lahaa? Horta hadday maraysaa tijaabadii ugu weyneed oo aan sheegi karo, maxaa yeele nimankan plan B waaye, waa taqaanaa Costa iyo Griezmann soo dirsanaya sideed nin. Marka hadda waxaa haysata Welbeck iyo Ozil iyo Lacazette iyo Mkhitaryan. Hadduu yimaadaba Atletico Madrid meelay ku badan yihiin ma ku basiraysan kartiin 1-2? Su-aalaa taagan. Counter attack-gana maxaa la ninkan Costa dardar uu yaqaanaa. Marka Mustafi iyo Koscielny inay fujignaan sameeyaan. Marka waxaan dhigaa intaan ka hor dhicin ciyaarta Emirates aan qiimeynaa.